Ramadaan kariim, subax wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiina. Waa Axad, bisha Meyna waa 20, sanadka 2018. Idaacadda saaka iyo caalamka waxaa wadajir halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Jamaal Axmed Cismaan iyo Xuseen Barre Aadan.
Waa wax disasterka mar walba ama masiibooyinka dabiiciga ee waddankeena ka dhaca ka mida. Waxaana runtii ay dhacdaa ootanu laba jeer sanadkii ayay possible u badan tahay inay dhacdo. Stormkaasu bisha May iyo bisha November, labadaa biloodba intiisa badan waxa weeyaan mar walba uu ku dhacaa ama saameeya Somaliland.
Waa agaasimaha waaxda saadaasha hawada ee wasaaradda beeraha ee Somaliland, Cabdiqani Yuusuf Gallaydh, oo ka waramaya roob dabayla wata oo ka da'ay xeebaha. Warbixin ayaanu idinka haynaa.
Waxaa sidoo kale aad dhegaysan doontaan Ilhaan Cumar oo ah senatar ka tirsan golaha sanadka gobolka Minnesota waddankan Maraykanka, u diyaar garoobaysa in mar labaad ay sii hayso kursigaasi senatarnimo. Warbixin ayaad sidoo kale aad ku dhegaysan doontaan.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaanu idiin haynaa. Marka horese waxaad ku soo dhowaataan warkii dunida.
Bulshada reer Santa Fe ee gobolka Texas ayaa u baroordiiqaya dadkii lagu laayay toogasho wadareedkii ka dhacday halkaas, ka oo ay ku dhinteen ilaa iyo 10 ruux oo u badan arday, kuwaasoo ku jiray dugsiga sare ee weerarku ka dhacay Jimcihii. Waynu wada jiri doonnaa, waxaynu u wada baroordiiqi doonnaa si wada jir ah, halhal ayaynu isku jeclaan doonnaa, ayuu yidhi Randy Weber oo ka tirsan Koongareeska, kaasoo degmada uu matalo ay ka dhacday toogashada. Saraakiisha Texas ayaa ku soo oogay dembi dil ah 17 jir loo haysto inuu ka dambeeyey weerarka ka dhacay dugsiga sare ee Santa Fe High School. Arday ayaa sheegtay in qofka weerarka geystay, oo ciidamada ammaankuna ay ku sheegeen magaciisa Dimitrios in la yidhaahdo, inuu ahaa arday kaasoo xabadaha ku furay dadka dhiganayay iskuulka Jimcihii abbaaro 8dii subaxnimo. Guddoomiyaha Texas Greg Abbott ayaa sheegay in booliisku ay gurigiisa ka heleen eedeysanaha waxyaabo qarxa oo bambooyin ay ka midka yihiin.
Fayraska dhaliya cudurka Ebola ayaa laga helay saddex qof oo kale dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Wasiirka caafimaadka ee dalkaasi ayaa arrintan ishaaca ka qaaday. Wasiirka ayaa sheegay in cudurkan lagu arkay magaalada Mbandaka, oo ah magaalo ay ku nool yihiin in ka badan 1 milyan oo qof, halkaasi oo hore looga helay dad qaba xanuunkaasi halista ah. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in iminka ahaan xaaladda aan lagu tilmaami karin mid halis ah, balse ay isha ku hayaan xanuunkan Ebola oo laga cabsi qabo in uu dalka Congo intiisa kale uu ku fido.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaanna waa VOA. Aynu gudagalno qodobada saaka aan idinku hayno idaacadda subaxnimo. Khubarada saadaasha hawada ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka digeeyey roobab duufaano wata oo ku aadan xeebaha Puntland iyo Somaliland. Haddaba roob aad culus ayaa labadii maalmood lasoo dhaafay ka da'ayay deegaanadaasi, kaa oo khasaare geystay. Xuseen Barre Aadan ayaa faahfaahinta warkan inoo soo koobaya.
Roobkan dabaylaha wata ayaa si weyn looga dareemay xeebaha ku aadan gacanka Cadan ee Somaliland iyo Puntland. Dadweynaha ku nool xeebahaasi ayaa ka barakacay deegaanadoodii, iyada oo xoolo dhaqatada iyo kalluumaysataduna ay dhib weyn kala kulmeen dabaylahan iyo roobkan iswata. Cabdiqani Yuusuf Gallaydh waa agaasimaha waaxda saadaasha hawada ee wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland, waxaana uu goordhoweyd iiga warramay sida ay xaaladdu tahay.
Hadda waxyaabahan ilaa shalay ilaa doraad baynu dadka uga digayna dhacayaa waa wax disasterka mar walba ama masiibooyinka dabiiciga ee waddankeena ka dhaca ka mida. Waxaana runtii ay dhacdaa ootanu laba jeer sanadkii ayay possible u badan tahay inay dhacdo. Stormkaasu bisha May iyo bisha November, labadaa biloodba intiisa badan waxa weeyaan mar walba uu ku dhacaa ama saameeya Somaliland. Runtii waxa weeyaan markaa maanta oo kale kan dhacay, runtii waxa weeyaan 3 casho ayuu soo socday. Dhinaca markaa wuxuu ugu soo horreeyey gobolka Bari iyo gobolka Sanaag. Markaa saameyn weyn kuma yeelan gobolka Sanaag, waayo dabayshu waxay u badnayd dhinaca badda, balse xoogaa halkaa laashash buu ka qaaday. Roob weyna marka waxa weeya runtii wuu soo celiyey. Marka waxaa dhacday runtii xoolaha halkaas, maadaamuu time dheer roobku hayay, xoolihiina way jilceen. Adigu qaarkood markaa xoolo marka hore iska jilecsanaayeen way ku dhinteen. Waa 17-kii bisha wuxuu kusoo beegnay dabaysha iyo roobkaa is wataa aagga Berbera. Runtii Berbera wuu ka fogaa, Balse wuxuu kusoo celiyey xoogaa rooba oo runtii waxa weeyaan dhammaan buuraleyda iyo inta Hargeysa ku hareereysan iyo Berberaba dhammaantood ka wada da-ay. Shalay ayuu markaa wax Bulaxaar soo gaadhay 7 saac ilaa 8 saac, 9 saacna dabayshu awood bay ku yeelatay. Dadkii deegaanka markaa joogay aanu xidhiirka lalahayn waanu ismaqli weynay, cabsi baana ku abuurantay. Runtii sidoo kale waxay gaadhay magaalada Lughaya. Saacadda waxaa ka socotay magaalada Saylacna waxaa ka socotay daabulayn la amray dadka markii horeba in laga daabuleeyo, maadaama ay magaalada Saylac ku taalo meel marka waxa weeyaan godan oo biyuhu marka waxa weyan haddii baddu kacdo iyo haddii roob fara badani do-o labadaba marka waxa weyan runtii halisa. Ilaa waxaanu la hadlaynay maadaama uu bilaabmay 7dii saacadood ilaa 9kii saacadood, runtii waxa weeyaan dabaysha iyo roobkuba xoogeysanayeen deegaanadaas oo dhan. Balse nasiib daro 12kii markay ahayd ilaa 2dii duhurnimo khadka waxa ka baxay degmadii marka waxa weeyaan Lughaya. Waxaa noogu wardambeysay iyagoo leh roob baa nahaya, dabayl xooga baana garaacaysa, islamarkaana wuxuu markaa waxa weeyaan guryo hadda way dumeen, dad waxyeelay weli xaqiiqa ma hayno. Runtii waxa weeyaan marka waxaa ka go-ay khadkii taawarka ama inta telefoonada laisku adeegsanayay. Sidaa darteed ilaa imika war lagama hayo. Gurmadkii uga bixi lahaa gobolada marka waxa weeyaan Awdal iyo Hargeysa iyo Berbere ka bixi lahaana ilaa iyo hadda waxay ka cabsi qabaan roobabka ilaa imika sii daaya iyo daadadka socda darteed.
Dadweynaha magaalada Berbera ayaa qaar ka mid a waxa ay ka barakaceen guryahoodii, iyadoo si kumeel gaadha loo dejiyey dugsiyada, kadib markii ugu yaraan hal qof uu ku dhintay guri ku soo dumay, sida uu faahfaahinayo guddoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Xasan Cismaan.
Berbera iyo gobolka oo dhan uu ku da-ay. Meelaha aadka saameynta ugu lahaa waxay ahayd Berbere iyo ilaa Bullaxaar. Intaan ilaa imika ka war hayna, Berbere hal qof baa ku dhintay, qofna waa dhaawac. Dad dhowr boqol gaadhayna waan ka daadguraynay dhulkii ay biyuhu soo galeen oo iskuullada ayaanu daadguraynay. Guryahoodii ay deganaayeenna weli biyaha ayaa fadhiya. Wixii dambena anagoo ka taxadirayna hadda iskuullada ayay dadkii degan yihiin. Kuwa dabaysha wataay laba jeer bay mareen magaalada Berbera, laakiin waxay u badnaayeen xagga Bullaxaar iyo dhinacaasay dabayluhu ugu badnaayeen. Annaga roob caadiya oo da ayay u badnaayeen. Dabayluhu muddo gaaban bay ahaayeen. Wax ilaa hadda weyn oo ay dabaylahaasi keeneen oo khasaaraha oo aan barakaca magaalada iyo aqalkaa dumee ninkaasi ku dhintay aan ahayn oo na soo gaadhay ma jiraan. Biyaha baddu way soo galeen magaalada, kuwii magaalada ku da-ay iyo kuwii baddu way isku darsameen oo dhibta dadkaan ka daadguraynaba kuwa keenay kuwaasay ahaayeen.
Dhinaca Puntland waxaa jira diyaargarow loogu jiro maaraynta khatarta ka dhalan karta roobka iyo dabaylaha ka da'ay xeebaha bari, sida uu faahfaahinayo Maxamed Cali Nuur Jubba, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland.
Waxaa la dirayaa tiimam soo fiirinayo xaaladihii wixii dadka ay gaareen, annagoo u samaynay maayarada iyo guddoomiyaasha gobolada waxaa la yidhaahdo group loogu talagalay wasaaradda arrimaha gudaha ay warbixinada ay ku kala gudbiyaan oo WhatsApp group la yidhaahdo. Taas ayaa waxay ku soo gudbiyaan wixii ahwaalah amase arrin dhacday. Taasna waa dhinaca aan waxaan kala soconnaa meelaha fogfog oo bari ninkaa jooga Caluula iyo Qandala warbixintiisa si toos ah ayaa waxaan oga helaynaa informationska technologyga hadda casriga iyo social mediaha oo aan wax badan laga ogaan karo waxyaalaha meelaha ee ka dhacay si ay yihiin. Balse annagu waxaan samaynaynaa, aan rabnaa inaan ku dhaqaaqno kadib tiimam aan u diyaarinayno inay xogta rasmiga ay ka soo ogaadaan meelihii wax ka dhaceen si wax loogu qabto. Dadaalana waa wadnaayo si marka ugu horeyso emergencyga waxyaalaha ugu horeyso la geenayana ee noqonayso wixii ka soo baxo assessmentiga amase waxyaalaha daraasadda la rabo in la sameeyo.
Weli waxaa taagan cabsida laga qabo roobka iyo dabaylaha xooggan ee uu wato.
Warbixintaasi waxaad ka dhegaysanayseen VOA. Xuseen Barre Aadan ayaana inoo soo koobayay. Dhanka kale, wararka ka imaanaya gobolka Awdal ayaa sheegaya in roobkani uu saameyn ku yeeshay dadka deegaankaasi. Faahfaahinta warkan waxaa Boorama ka soo diray wariyaha VOA Haashim Sheekh Cumar Good.
Roobabka xoogga leh ee ka dhashay duufaanka Sagaara loogu magacdaray ee ka soo kacay dhanka gacanka Cadmeed iyo badweynta Hindiya ayaa lagu soo warramayaa in degmooyinka xeebaha gobolka Awdal roobabkaasi oo dabaylo wataa khasaare soo gaadhsiiyeen deegaamada degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Khasaarahaasi oo aan la garanayn baaxaddiisu inta ay leeg tahay, maadaama oo ay go'an tahay dhammaanba isgaadhsiintii shirkadaha telefoonada ka shaqayn jira deegaanada degmada Lughaya.
Dhanka degmada Saylac, maraan la xidhiidhay guddoomiyaha degmada Saylac Sacad Daahir Cige, wuxuu ii sheegay in roobab aan dabaylo wadan si xidhiidh ah uga da'ayaan degmada, islamarkaasina aanu jirin khasaare ay geysteen roobabkaasi da'aya. Waxaa kale oo intaasi raaciyey guddoomiyaha degmada Saylac in dadka ku noolaa gudaha magaalada Saylac ay 2 maalin horteed magaalada uga saareen dhanka tuulooyinka Toqoshi iyo Ceelgaal oo ka mid ah degmada. Sidoo kale degmada Boorama ayaa roobabkani ka da'ayeen si xidhiidh ah 24kii saacadood ee u dambeeyey, roobabkaasi oo aan lahayn dabaylo iyo khasaare ay geysteen. Dhanka degmada Baki ee gobolka Awdal oo la deris ah degmada Lughaya ayaa iyaduna ka mid ah meelaha roobabka dabaylaha wataa sida xidhiidhka ah uga da'ayaan. Waxaanan khadka telefoonka ku waraystay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Baki, Maxamed Aw Axmed Caateeye, isagoo ku sugan magaalada Baki, wuxuuna xaaladda roobabka da'aya ku sheegay sidan.
Roobkaasi wuxuu da'ayay 2 habeen iyo 2 maalmood, wax yar buu naga qaadayay, laakiin maanta 13 saacadood oo xidhiidha ayuu nagu da'ayaa ilaa saacaddaa kula hadlayo oo imika 9kii habeenimo ku dhow dhow uu nagu da'ayaa. Waxaanu leeyahay dabayl wareegasta oo baraf uu leeyahay ilaa 7dii fiidnimo caawa. Waxaan kuu sheegayaa dhulka inaan laysku gurman karin, laysmaqli karin, telefoonadu go-een, daad aan la tallaabi karin, lacagna laga tallaabi karin. Xaaladdu meel khataray maraysaa, xooluhu way daateen. Imika saacaddana joogno waxaa lanoo sheegaya inay xooluhu daateen.
Markaa deegaanada xoololeyda iyo beeraleyda wax khasaare oo ilaa hadda uu soo gaadhsiiyey oo laydiin sheegay ma jira?
Saacaddana joogno telefoonadu way yar yihiin oo 2 cisho dadku waxay ku dabaystaan telefoonada soolaro yaryar. 3 maalmood oo dhowdhow dab lama arag ama cadceedba lama arag, laakiin telefoonada u dambeeyey waxay sheegayeen xooluhu horta wax khasaaraha xoolaa la hayaa oo dharsaday, xoolihii dhiigi lahaabaa daatay. Markaa degmada iyada saddex tuulo oo xataa gooroo nala hadlaya telefoonadu way naga go-een. Markaa layskuma socon karayo. Haddii tuulada ku xigtaa yani khasaara ka dhaco uma gurma karin. Markaa gurmad waa la geli karaa, laakiin waxa aan gurmad ma laga geli karay. Gurmad yani baabuurka soo war haysanaay lama dhaqaaqi karayo. Saacaddaa ku joog iyo saacad kasta oo kale oo toona daad baa la tallaabayin, dabayla lama soconayo, roobna lama soconayo.
Dhinaca kale, degmada idinla dariska ee Lughaya waxaa laga soo sheegayaa in iyada lafteeda uu khasaare gaadhsiiyey. Wax warama ka haysaan degmadaasi Lughaya ama wax xidhiidha ma la samayseen?
Degmada maanta oo dhan waa la hadlanay, telefoonadu way go-an yihiin. Waxaana lanoo sheegay inay taawaradu ku daateen, taawaradii Somtel iyo Telesomba ay daateen, waa isgaarsiin aanay ka jirin. Badda soo fataaday, dabaylahan xooggan iyo banaanaday ku dabaryaan oo ay dabaylo ka dhaceen, roobkuna ka daaya ilaa saacadda yaa lanoo sheegayaa. Wax ismaqla wax xidhiidhana ama yaraatee 8 saaca noogu daba soo yeelano.
Dhowr maalmood ka hor digniin ayaa laga bixiyey duufaankan iyo roobabkan xooggale inay ku soo aadan yihiin xeebaha iyo degmooyinkan gobolka Awdal iyo Somalilanba. Digniinaha badan ee la bixinayey dadka shacbiga ee xoolo dhaqatada amase beeraleyda ama u sheegteen iyaga inay ka taxadiraan roobabkaasi iyo duufaanadaasi, ayna ka fogaadaan dhulka dooxyada iyo meelaha kale ee daadmareennada ah?
Wallaahi waa laga fog yahay oo waa loo sheegay oo waxaan lahayn xataa shalay baa lanagu yiri waxay ku soo aadan tahay baasha duufaantu gobolka Awdal, sida Lughaya, Baki, Boorama ilaa halkaas usoo shabalna lahaa. Anagu dadku waxaan u sheegaynay inay dhulka taaga u baxaan, dooxyada ka fogaadaan. Waan u sheegaynay dadku xaggaa way ka digtoon yihiin, way fiican yihiin, laakiin taagiibaa roob 13 saacadood xidida da'ayo oo baraf wataa uu ka helay dadka dadii xoolaba waa isbedda kale lacagta ku xidha dooxa ku xidha lagama tallaabi karayo, telefoonkiisa wuu go'ay qofkaas. Arrintaas dhibaatada waxa weye isgaarsiinta badan waxaa caqabad nagu ahaa marka horeba wadooyinka. Maantana daad baa socda, lacag kasta iyo doox kasta, dabayl baa socota, roob baa da'aya, intaas lama dhaqaaqi karaba, sinaba lama dhaqaaqi karo. Laakiin telefoonada iyo xaaladda lagu ogaan lahaana way naga sii go'ayaan, way dhamaanayaan.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Axmed Caateeye, guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Baki, oo isagoo ku sugan magaalada Baki khadka telefoonka ugu warramayey laanta afka Soomaaliga ee VOA. Haashim Sheekh Cumar Good, VOA, Boorama.
Halkaad dhegeystayaal nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga idaacadda VOA. Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada ee gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka ayaa raadinaysa in mar kale loo doorto xilkaasi. Ilhaan ayaa muslimiinta, gaar ahaan gabdhaha, u noqotay mid ay ku daydaan. Wariyaha VOA-da Ken Farabaugh ayaa warbixintan ka soo dirtay Saint Paul, Minnesota. Jamaal Axmed Cismaan ayaa inoo soo koobaya.
Waxay u ahayd safar aan suuragal ahayn xilligii ay ku jirtay xerada qaxootiga Kenya. Ilhaan Cumar oo hadda 36 jir ah waxay ka tirsan tahay aqalka wakiilada gobolka Minnesota, waxayna noqonaysaa sharcidejiyihii ugu horreeyey ee Soomaali Maraykan oo booskaasi qabta. Ilhaan Cumar ayaa xilkaasi ku guulaysatay sanadkii 2017 kadib ololihii doorashada ee ugu horreeyey. Waxay ku guulaysatay arrimo dhowr ah intii lagu guda jiray sanadkii doorashada, markaas oo muslimiinta Maraykanka ay dhexda ugu jireen doodo la xidhiidha soo galootiga iyo argagixisada. Xilli ay ku cusbayd siyaasadda gobolka waqooyiga ku yaala, Ilhaan waxay ka timid meel aad u fog oo ilaa iyo Soomaaliya ah.
The little girl in that refugee camp 22 years ago.
Gabadha yar ee ku jirta xerada qaxootiga, waad garanaysaa, 22 sano ka hor waxa aad danayn jirtay sidii ay u badbaadi lahayd. Ma u malaynayo in ay ku fakari kartay riyadan weyn ama qorshahan.
Waxay noqotay riyo ay ku hordhabowday dad aad u fara badan. Agaasimaha guddiga muslimiinta Maraykanka Asad Zamaan ayaa sheegay in uu goobjoog ka ah markii xilkaasi loo dhaarinayey, taasoo ku dhaaratay diinta Islaamka.
Ethos of America that can embrace a Somali American.
Waxaan u malaynayaa in wax badan ay ka sheegayso qayimka Maraykanka, kaas oo haysta in gabar Muslim Maraykan oo xijaaban ay matalaad u noqoto dad aad u fara badan, iyadoo ah qofkii ugu mudan ee u hadla dadkaasi marka ay timaado marka la joogo aqalka wakiilada. Maanta ilaa iyo 25,000 Soomaali Maraykana ayaa ku dhaqan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Badi dadkaasi waxa ay waddanka ku soo galeen qaxootinimo sida Ilhaan Cumar oo kale. Ugu dambaynse kuma aysan guulaysanin badi dadka Soomaalida Maraykanka ee codadkooda, gaar ahaan degmadeeda Minneapolis, balse doorashadeeda waxa ay codadka ugu faraha badan ka heshay meelo kala gedisan iyo dadka kale ee halkaa ku dhaqan.
Coming from a community that usually sees leadership as a man's role, that played.
In aad ka timaaddo bulsho u aragta in doorka hogaamineed ee raggu leeyahay, taasi waxa ay abuurtay dhibaatooyin badan inaan kala kulanno intii ololahan aan ku soo jirnay.
Ololaheeda doorashada waxaa sidoo kale caqabad weyn uu ku ahaa ficilada iyo falcelinnada ku salaysan muslim naceybka ee Maraykanka aadka ugu badanayay intii ay jirtay ololihii doorashada madaxtinimada Maraykanka sannadkii 2016. Balse Ilhaan Cumar waxay xaqiiqdii leedahay in arrimahaasi iyo kuwo kaleba ay si uun u caawiyeen iyada.
Counter narrative to say all is not bad.
Waxay si uga hor timaadaa sheekooyinka odhanaya in dhammaan waxa aysan wada xumayn. Waxaa jira wax wanaagsan haddii qof la mid ah Ilhaan, kaasi oo caqabadaha hor yaalla dhammi ka guulaysan karta. Markaa waxaan awoodnaa in aan aragno in aan waddan ahaan in aan helno isku dheelitirnaan wanaagga iyo xumaanta ah, waana u baahannahay inaan helno waddo aan isugu imaan karno si wada jir ah si aan u wada kordhinno codadka wanaagga ah.
Ilhaan Cumar ayaa ah sharcidejiyii ugu horreeyey ee Soomaali Maraykan oo Minnesota ay yeelato, halkaas oo sidoo kale ay ka hoos shaqayso hogaamiyaha xildhibaanada laga tirada badan yahay. Sanadkeedii ugu horraysayna waxay ka caawisay in la meel mariyo sharciyo dhowra oo wax badan ka beddelaya qaabka guriyeynta iyo heerarka shaqo ee gobolkaasi, iyadoo sidoo kale la timid hindisooyin kale oo dhowra. Waxay fariin u diraysaa oo ay doonaysaa in fariinteeda ay gaarsiiso meel ka baxsan Minnesota.
Hearing about young people who are running for elected office in Kenya and in Somalia.
Maqalka ah in dhallinyaro ay u ordayaan in dib loogu doorto xafiisyada gudaha Kenya iyo Soomaaliya, sababtoo ah waxaa dhiirigeliya tartankeygii. Marka waxaan u malaynayaa fariin noocaasi oo kaleeta ah waxay dhab ahaantii arrimuhu ka dhigaysaa kuwo diiradda saara oo kor u qaada heerka xajmiga waxaan awoodno inaan samayno halkan.
Ilhaan Cumar ayaa si kastaba ahaatee sanadkii ugu horreeyey oo ay ololaha doorashada ku guulaysatay sanadka 2017, waxa ay sanadkan mar kale doonaysaa in loo doorto xilka, iyadoo sheegtay inay tahay musharax u taagan xilkaasi mar kale.
Aad ayuu mahadsan yahay Jamaal Axmed Cismaan oo inala socodsiinaya warbixintii wariyaha VOA da Kane Farabaugh. Halkaad kala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee VOA.
Subax wanaagsan dhegeystayaal mar kale. Muslimiinta caalamka ayaa gudanaya waajibaadkooda soonka bisha barakeysan ee Ramadaan. Wariyaha VOA Qaahira Xuseen Saxnuuni ayaa warbixintan waxa uu ku eegayaa siyaabaha ay dadweynaha dalkaasi u weyneeyaan Ramadaanka iyo soonka.
Dalka Masar oo ah dalka ugu tirada badan dowladaha Carabta ayaa ka mid ah dalalka sida weyn loogu maamuuso bisha barakaysan ee Ramadaan, taasoo si weyn looga dareemo caasimadda Qaahira iyo guud ahaan gobolada dalkani.
Dadka Masaarida ayaa guryaha, goobaha ganacsiga iyo xaafadaha ku xardha waxa ay ugu yeeraan faynuusta Ramadaanka, taasoo ah caado soo jireen ah oo Masaaridu ay leeyihiin. Dhaqanka Masaarida ay sameeyaan xilliga bisha Ramadaan ayaa ah mid soo bilowday xilligii dowladda Islaamka ay xukumaysay dalkani, taasoo ujeedkeedu uu yahay in lagu kala aqoonsado guryaha muslimiinta iyo masiixiyiinta ku nool waddankani. Sidoo kale waddooyinka iyo fagaarayaasha waaweyn ee dalka Masar ayaa inta badan lagu xiraa leerar ama nalal midabo kala duwan leh, kuwaasoo qayb ka ah maamuuska bisha barakaysan ee Ramadaan. Xasan Aadan Gaasa oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan dalkani ayaa inoo faahfaahinaya sida Masaarida ay u maamuusaan bisha Ramadaan iyo waxyaabaha ay kaga duwan yihiin Soomaalida.
Run ahaantii Masaaridu waa dadka islaamka dalalka ugu waaweyn oo Ramadaanka, bisha Ramadaan aad iyo aad u maamuusa. Waxaad dareemaysaa Ramadaanku markuu soo gelaya bisha ka horeysa in waxyaabo khaas u ah Ramadaanka ay guryaha ku dhejiyaan, shawaaricda waaweyn iyo laamiyada iyo wadooyinka iyo xaafadaha ay ku dhejiyaan, taasoo keenta qurux iyo mataqaanaa dadku ay dareemayaan wanaag badan oo Ramadaanku leeyahay, dadku isku naxariisanayaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay ku maamuusaan faynuus khaas u ah Ramadaanka oo timaaday xilligii Faatimiyiinta ee dowladda islaamka ee Faatimiyiinta ee Masar ka talin jirtay. Faynuustaasi waa faynuus khaas u ah dalka Masar. Runtiina aad iyo aad bay faynuustaas guryaha ku dhejiyaan, waxay kale ku dhejiyaan meheradahay ku dhejiyaan, aad bayna dadku u gataan, waxayna ka sameeyaan ganacsi weyn. Intaa ka sikow waxay kaloo sameeyaan guryaha qaararkood layrar kala gedisan, xaafadaha dhexdooda inay communitigu isugu yimaadaan, bulshada xaafadda degan ay guryaha dhexdooda ku xidhaan layrar qurux badan oo ku tusinaya Ramadaanka oo si fiican loo qurxiyey. Run ahaantii waxaa la odhan karaa Soomaalida iyo Masaarida waxay aad iyo aad ugu kala gedisan yihiin maamuuska Ramadaanka, waana wax fiican in dadka Soomaalidu ay bartaan maamuuska Ramadaanka oo markuu Ramadaanku soo gelayo bisha ka horeysa la dareemo, dadkuna ay arkaan guryihii la bedelayo, la qurxinayo iyo mataqaanaa waxyaabo gaar u ah. Ifan waxay kaloo leeyihiin dhar gooni u ah Ramadaanka oo ay ku dhejiyaan meheradaha.
Dhinaca kale dadka Masaarida ayaa inta badan si wadajir ah u afura ama u saxuurta qoysaska, ayagoo wax ka cuna makhaayadaha bannaanka, taasoo ah dhaqan u gaar ah Masaarida. Sidoo kale dalkani waxaa caan ka ah goobaha laga helo afur ama saxuur bilaash ah oo loogu yeero Maa'idaturaxmaan oo ay ku tabarucaan dadka maalqabeenka ama jimciyadaha khayriga ah.
Masaaridu aad iyo aad bay uga gedisan yihiin Soomaalida oo kale, waxayna caan ku yihiin in faamiladu ay suxuurta iyo afurkaba ay bannaanka u doontaan, sida meheradaha waaweyn inay aadaan oo ka afuraan kana suxuurtaan, taasoo keenaysa in dalka gudihiisiina dakhli badan soo galo, dadkuna faamiladuna ay dareemaan wax ka gedisan waxay gurigooda ku waxaysanayeen inay bannaanka ka soo cunaan.
Xuseen Saxnuuni, VOA, Qaahira.
Dadka ku nool dalalka reer galbeedka ayaa sooma saacado aad u badan marka loo eego Soomaaliya. Haddaba dadka ku cusub dalalkaasi oo Kanada ay ka midka tahay ayaa sannadaha ugu horreeya dareema caqabado ay ka midka yihiin saacadaha dheer ee la soomo xilliyada cibaadada oo dadka badankoodna ay ku jiraan shaqooyin. Warbixintan waxaa dalka Kanada ka soo diray oo uu ku eegayo dadka dhowaantan Kanada yimid iyo sida ay soonka ula qabsadeen wariyaha VOA ee dalka Kanada Xuseen Nuur Xaaji.
Dadka muslimiinta ah ayaa maalintii afraad sooman bishan barakaysan ee Ramadaan, laakiin dadka ayaa sooma saacado kala duwan iyagoo siyaabo kala duwan u dareema Ramadaanka. Dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo ku nool magaaladan Toronto ayay u tahay Ramadaankii ugu horreeyey ee ay ku soomaan dalkan. Nadiir Maxamed waxa uu ka hadlayaa kala duwanaanshaha bisha Ramadaan ee uu dareemay.
Runtii Xuseenow, Ramadaankan waa ka duwan yahay ramadaanadii aan ku soomi jirnay waddankeeni hooyo. Tusaale ahaan waddamada reer galbeedka, khaasatan waddankan Canada oo aan ku noolnahay, inuu ka mid yahay waddamada saacadaha badan laga soomo. Waxaan soomnaa ku dhowaad 18 saacadood. Sidaa darteed markii loo fiiriy saacadihii aan waddankeeni hooyo ku soomi jirnay, way ay ka tir badan tahay. Waxaa kaloo ayadana jirto cibaado yari soo wajahda dadka muslimiinta ku nool waddankan. Waxaa jirto in dadka badanaa ay shaqeeyaan oo ay galabkii shaqo galaan, qaarna subaxi galaan, sidaa darteed aysan haleeli karin taraawiixda iyo tahajudka. Waxaa kaloo ayadana jirto dad arday ah oo subax iskool aado ama jaamacado aado ama goobo waxbarasho aado, sidaa darteed xilliyada salaadaha tahajudka iyo taraawiixda aanan haleeli karin. Waxaa kaloo ayadana jirto dhanka bey'ada caqabada iska jiro oo aan waddankii hooye ka jirin, oo ay ka mid tahay soonka wuxuu ku soo aadaa xilliga kulaylaha ama sida loo yaqaano samarka.
Taa oo badanaa dadka dumarka ee waddanka ku nool ee aan muslimiinta ahayn ay xirtaan dhar khafiif ah. Sidaa darteed soonkaadii uu mar kasta maarata ka liidanayo markii loo fiiriyo kii aad waddankii hooyo ku soomi jirtay.
Nadiir wuxuu tilmaamay in halkan aysan cid walba u suuragelin inuu la afuro qoyskiisa.
Waxaa kaloo iyadana jirta in ramadaanka aan loo dareemin sidii loo dareemi jiray waddankeenii hooyo. Waddankii hooyo markii lagu soomi jiray waxaa jirtay in isku xilli la afuro, isku goob lagu afuro, faamilka iyo reerkana ay hal meel ku wada afuraan badanaa. Waddankan ma dhacdo tii waddankii ka jirtay oo kale. Waxaa jirto in reerka faamilka ah aysan badanaa isku goob ku afurin, maadaama shaqo iyo waxbarasho ay ku kala mashquulsan yihiin markii laga reebo Sabtida iyo Axadda.
Laakiin Qaasim Faarax oo ka mid a dadka in badan ku noolaa dalkan ayaa u arka caqabaduhu inay yihiin kuwa jira, balse iyagu ay la qabsadeen.
Ramadaanka wadankan waxa weeyaan waqtigu aad buu u dheeryahay, waa 18 saacadood. Marka dadka badanaa ku cusub wadanka horta aad bay dhib ugu noqotaa, laakiin hadda wax dhib ah oo weyn uma aragno, waayo waa saacadaha dheer waa la qabsanay oo maxay tahay waxaad iska arkaysaaba ayadoo xilliga iska soo dhammaaday 18 saacna ay tahay. Marka dhib weyn uma aragno. Xagga magaalada iyo waxyaalaha ka socsocda iyo fiirfiirsigooda iyo waxaasna, wax walba marka aad muddo ku jirto waa iska nacaysaa, waa iska waxba qiimaba uma aragtid. Marka haddana waktigana waa iska nidaamsanaa oo qof walba waktigiisa iyo saacadihiisa waxbuu isku beegbaagaa.
Dadka muslimiinta ayaa u dhabar adeega caqabadahaasi oo dhan, iyagoo ajir uga raadsanaya Allihii ku waajib yeelay bishan barakaysan ee Ramadaan. Xuseen Nuur Xaaji, VOA, Toronto.
Mar kale Ramadaan kariim. Haatanna waxaynu ku wada nasanaynaa qasiidadan aan ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan.
Rabadaan bilataya bilkhayr, balaayadu way af xidhan tahay bilkhayr. Wajibkii Rabbi una baraye, bishaarana nabigu yidhiye, barwaqadii muuminiin tahay bilkhayr. Wajibkii Rabbi una baraye, bishaarana nabigu yidhiye, barwaqadii muuminiin tahay bilkhayr.
Addoonka soddonkada beri intuu ballan qaaday sooma, ilaa boqorka abaalmarin.
Addoonka soddonkeeda beri intuu ballan qaaday soomay, ilaa boqorka abaalmarin.
Addoonka soddonkeda beri intuu ballan qaaday sooma, ilaah boqorka abaalmarin.
Rabadaan bilataya bilkhayr, burbaa lagu xidhay iblayskaye bilkhayr. Rabadaan bilataya bilkhayr, burbaa lagu xidhay iblayskaye bilkhayr. Deqdu Rabbigeenu bixiye, bishaarana nabigu yidhiyey, muslinkuu beerraqaayay bilkhayr. Deqdu Rabbigeenu bixiye, rasuulkuna baraka yidhiye, muslinkuu beerraqaayay bilkhayr.
Addoonka soddonkeda beri intuu ballan qaaday sooma, ilaa boqorka abaalmarin.
Addoonka soddonkeeda beri intuu ballan qaaday soomay, ilaa boqorka abaalmarin.
Addoonka soddonkeda beri intuu ballan qaaday sooma, ilaah boqorka abaalmarin.
Qasaa'idkaasi ay nagu luqeynaysay Faadimo Cabdulaahi Maandeeq ayaan kusoo gabagabaynaynaa baahinteena idaacadeedoodii ka imanaysa laanta af Soomaaliga VOA. Tan iyo kulanti dambe waxaan leenahay sidaas iyo subax wanaagsan.
Rabadaan bilataya bilkhayr, bentii baydh baa la yidhiye bilkhayr. Rabadaan bilataya bilkhayr, bentii baydh baa la yidhiye bilkhayr. Rabadaan bilataya bilkhayr, bentii baydh baa la yidhiye.